Guddidii nabadeynta ee deegaamada gobolka Sanaag oo ku sugnaa degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa maanta gaadhay tuulada Bixin. Uu wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Uu wafdigani ballan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada tuulada Bixin.
Waxaanu caddaynaynaa inaan jabhadina joogin, balaayana ka jirin, waddanku waddan Somalilaana oo nabadgelyo ah oo salmiya yahay, cid waliba dhex mari karto oo dowladda ka mid ahay oo dee aan cadow dalka ku ahayni ayaanu caddaynaynaa maanta, anoo ku hadlaya afka reer Bixin.
Dalku waa dal nabadgelyo, waa dal Somalilaana. Waxaanu leenahay dalka warbixintiisu waa sidaa.
Waxaa laga yaabaa beelaha Ceelaf inaad ugu garnaqasaan ama maxaa la jiidaa jooga, dhammaantood way joogaan, wayna ku nool yihiin. Cid isdurqaanta iyo cid ku wada hadasha ma jirto. Runtiina taasina waxay ka timi afkaarta iyo maxaa la yidhahdaa bisaylka dadka deegaanka. Mid kale astaan bay u tahay magaaladu arrintaa. Markaa in heer Bixin runtii ay wax ku mutaystaan baan usoo jeedinaya dowladda.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamuud Waran Cadde.
Marka hore waxaanu saaka idinku hambalyeynayna, idinku salaamaynaa deganaanshaha iyo nabadda aad ka suurtagelisay deegaankan ayaanu aada iyo aad idinka mahadnaqaynaa oonu leenahay hambali, hambali. Waxaa la sheegay jabhadda odayaashu ka hadleen. Horta inaga jabhaduhu inooma qaalibna. Qaar baa barowta meelaha ka dhawaaqay. Isla markiiba reer Somaliland Ilaahay baa isu barakeeyey, boggooda Ilaahay burcad isu mariyey. Muddo yar ka bacdi imika waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka, waa kuwa nabadda ilaaliya ee furanka ku jira.
Gebagabadii waxaa madashani soo afmaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Martiqaadkii aad noo soo fidiseen aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Marlabaadka waxaanu idinku mahadnaqaynaa dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba sida sharafta leh ee qiimaha leh aada waftiga halkan ugu soo dhaweyseenna aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya odayadii halkan ka hadlaynaa sidii sharafta lahayd ee milgaha lahayd ee ay halkan uga hadleen. Waxaynu u baahannahay markaa nolosha bini aadmigu horta asalkeedu markay soo ururto waxay ku soo ururtaa kow waa nabadgelyo. Meel nabadgelya jirtaa horumar ka jira. Waa laba, waxa weheliyaa waa wada noolaasho. Haddii aanay bulshadu wada noolayn, horumarna male, waxba kalena male. Hadda halkan markaynu wada fadhino, halkan waxa ubixii dhalinyaradii, dadkii carruurteediiba halkan imka socota, waayeelkiina waa kuwa halkan fadhiya. Waxaa lagu tabcayaa waa carruurta. Hadday nabadgelya jiri weydo, carruurtani tacab jiri mayso. Iminka markaad aragto dhulka nabadgelyadu ka jirto iyo dhulka colaaduhu ka taagan yihiin, isla inaka reer Somaliland carruurtoodu waa kala jaar, waa kala farxad, waa kala muuqaal. Marka waxaan doonaynaa reer Somaliland, adduunyada iminka dowladda aqoonsan yahay ma nihin, laakiin waxaa laynoola dhaqmaa sidii dowladda aqoonsan yahay. Dowladaha maxaan ku dhahdaye Midowga Yurub, dowladda Maraykanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ururada kale caalamiga ee adduunyada ka jira, waxaa laynoola dhaqmaa sidii dowladda aqoonsan yahay. Sabab kale laynoolama dhaqmo. Sababta laynoola dhaqmaa waxa weeye waa nabadgelyada Somaliland. Intaasaynu taariikh iyo nidaam u leenahay. Nabadii waa leedihiin, sidan umaydan noolaateen. Magaalada saaka sidan isugumay soo baxdeen, haweenkeediiyo dhalinyaradu sidan ma noqdeen. Waanu idinka markhaati furaynaa dee dalka dowladdiisii baanu nahay. Nabadgelyada halka ka joogtana waanu ka markhaati furayna. Ku dhahdaye halkan runtii booliis adigaa dhisaya, MCH kina waanu idiin ballan qaadaynaa. Wasiirka caafimaadka annagaa kala hadlayna, MCH kina waa la dhisaya.